Laascaanood oo runtii xaalad aada u adag ku sugan, iska horimaado markaasi dhex maray shacabka reer Laascaanood iyo ciidanka argagixisada jabhadda SNM. Dagaalkaasi waxa wey, haddii Alla ku ran yahay, inta qofka ku dhaawacmay, hadda halka uu ku dambeeyey, jawiga magaalada Laascaanood, arrimahaas oo dhan ayaa insha Allahu tacaala dul istaagi doona haddii Eeba idmo insha Allah. Muuqaalkan sii sheergareeya, meel dheer meel dheer runtii ka tuura insha Allah. Waxaan la soconnaa xalay Laascaanood waxaa lagu dilay mid ka mid ah dadka reer Laascaanood, ninkaasoo lagu magacaabo Hadraawi Sangub, ahaa sportiskii hore ee Laascaanood. Dadkii qofkii kolle egasa uu garanayaa. Magaalada Laascaanood waxaa ka socota dhibaato aada iyo aada u xun. Waxaa jirta saddexdii biloodba waxaa lagu dilaa qof. Dadku hadda waxay kusii dhow yihiin 120 ruux ayay kusii dhow yihiin. Dadkaasi waxaa lagu gumaadayaa waa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waa in lala dagaalamo aragtida iyo mowqifka beesha Dhulbahante, oo ah inay waxa weye haddii Alla kuuronya kasoo horjeedaan goonigosadka maleeshiyaadka argagixiso jabhadda SNM. Arrinta labaad, waxay u dagaalamayaan ummadaasi waa midnimo Soomaaliyeed. Koonfurta been baa laga sheegay, waxa la midnimo Soomaaliyeed baa la ilaalinaya, laakiin haddii ay noqoto midnimo Soomaaliyeed, waxaa calanka Soomaaliyeed waxa god u galay Dhulbahanto baa jira. Taariikhdii sooyaalka marka dib loogu noqdo, waktigan hadda la joogo marka dib unagu noqono, dhammaan 119 ruux bay marayaan dadka Laascaan lagu laayo, oo rag leh oo dumar leh oo qeybaha kala duwana bulshada leh. Xalay ayay ugu dambeysay Hadraawi ayaa la dilay, bartamaha laamiga lagu dilay. Laba Cali isma weydiin yaa dilay, ma la qabtay. Sida caadadu ahayd halkii raggii hore ayuu mara, sababtoo cid loo qabtay ma jirto. Shacabkii reer Laascaanood saaka waxay ku waabaraysteen inay kacaan, inay hubkoodii gurtaan, inay wadooyinkii laamiga Laascaanood ay xidhaan, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo, haddii Alla kuuran yahay, Dhiif, laamiga Dhiif eges jaamacaddii hore Nugaal, ilaa laga soo gaadho Hotel Casuura, ilaa laga soo gaadho dhankayo koonfurta ee Masuuhda aagaas. Dhammaan waxaa gacanta ku dhigay oo la wareegay shacabkii oo rag leh oo dumar leh. Waxay bartilmaamees u ahaa xarumaha sida xarunta shirkadda Goli, shirkadda Somtel, shirkadda Somtel iyo Dahabshiil oo isku dhegan iyo Telesom ayay kaga bilaabeen. Shirkadahaasi sababta loo eegtay waxa weeye waxay qeyb ka yihiin xasuuqa lagu hayo bulshada, qeyb weyn bay ka yihiin. Cashuurtay siiyaan ciidamada SNM bay taageeraan. Haddii Alla kuuraya, shacabka teleefanada marka looga soo hanjabo ma sheegaan teleefonkani meesha uu ka yimid iyo meesha uu ka socdo, waa qariyaan. Dadka waxaa looga hanjabaa teleefono Telesoma looga hanjabaa oo saad leh oo referencigooda iyo tixraacooda la garanayo, waa diideen. Waxaa laga leeyahay waa Hargeysa iyo Burco. Dadka Dhulbahantaha jooga ee le hanti Dhulbahantaha la burbur, lama burburin, lama burburin. Waa branch wey, waa shaqaale wey. Dhulbahantaha jooga waa u shaqaale wey. Cagta in la mariyo. Weliba waxaan doonayey oo aan ka jeclaa rag badan oo idoora oo meydkooda saa Lascaan loo soo jiidayay in lasoo sawiro. Meydkooda iyadoo saa loo jiidayo oo qaarkoodna lagu tulkaajayo, weli waa dhiman tahay. Goorta anigu weli ma dhool caddeyn, goortaan dhool caddeyn doono waxa wey waa markaan arko kuwa idoora meydkooda lagu kaajayo. Waxa weeye xaqu wuxuu yahay oo reer Laascaanood aan maanta rabaan aan kula taliyo. Reer Laascaanoodow, oo ujeeda dilka waa idinku socdaa. Wallaahi istaagi maayo, oo bilaahi istaagi maayo, oo tollaahi istaagi maayo inta aad sidan tiidiin. Wax dilow idinka istaagayaa absolutely ma jirto. Waa in beerku idin madoobaadaa, waa in dhiigu xalaal idin noqdaa, waa inayna waxba ayda kala jeclaan.
Soomaali baa leeyahay, Soomaali baa leeyahay, beelaa leeyahay, waxaa ka baxa. Waxa weeye dadkeeni madhe, ummadeeni meeye, shacabkeeni meeye, haldoorkeeni meeye. Saddex qodob ayaa xalay kula taliyey, saddex qodob. Wallaahi saddexdaa qodob, weliba qodobka ugu dambeeyaad dadku xalay lahaayeen waa la qaatay, laakiin wax la qaadanaya maaha, absolutely ma qaadan kartaan. Haddaad idinku qaadataanna annagana yeelay. Arrinta koowaad waa ma jecleen maydka Hadraawin la aaso maanta, in la aaso ma jecleen. Hay problemkayna haysta waxa weeye qofkii markii la dil xabaasha loo ordaya. War xabaashana aan lagu ordaya maxay tahay? War magaalada talaagadaa yaalla, talaagada hala geliyo. War marka la yidhaha meed baa yaalla, markuu meed kuu yaallo iyo marka meedkaaga aasatid isku dareen iyo isku qalbi iyo isku naxariis ma tihdi. Marka meed kuu yaallo beerkaa ku mudow, laakiin marka meedkaaga aad aasatid maxaa xabaasha kaga ordaysaan? Maxaa qofka xabaasha maalin walba misida wax loo aaso baad arkaysaan, baad ku kala dheereenaysaan. Marka wiilasha dadkiina waxa weye Laascaanood dushooda lagu dilayana waad kala cararaysaan. Qodobkaasi waad ii seegay. Meydka lama aaso ilaahuma 20 beri, ilaahuma waxa weye haddii Alla kuureeyahay 100 beri ku jiro talaagada. Maxaa idinka galay idinka? Maxaa idinka galay? Meydka waa inaad talaagada gelisaan bay ahayd. Dhulbahantana isugu timaadaan Laascaanood, dhammaan xarunta taliska booliiska, saldhigga dhexe, saldhigyada xaafadaha, guriga ninka horgalkaa ee horjoogaha idoorka ee SNM uu degan yahay, dhammaan inaad gacanta ku dhigtaan bay. Waryaadha haddee Laascaanood mise qofaa ku nool? 150,000 oo ruux baa ku nool. Ciidanka SNM waa intee marka la isku daro? War 3000 askari may ka badan yihiin? May kama badna. Hublaan maydi haysaa? Maydi ma hayso. Qodobka koowaad, inaad meydka aydan aasin oo aad talaagad gelisaan oo aad dhammaan xarumaha gacanta ku dhigtaan baheed. Marka la yidhaha magaaladii shacabkii baa la wareegay, shacabkii baa la wareegay, waxay noqon lahayd inaad is aragtaan shacabka hubaysan iyo nimankii argagixisa jabhadaysana. Waxa weye marka ayaa idiin imaan lahaa xabadda markay bilaabato jabhadda ciidanka SSC, ciidanka xoogga SSC waxaa idiin imaan lahaa oo kale haddii qadarka leeyahay dadka dariska baa idiin soo gurman lahaa. Qayla garbay dhaweysaa, xaqiiqaday tegi lahayd, xaqiiqada ayay tegi lahayd. Qodobka labaadi waa in magaaladan quruntay ee waxa weeye dhiig miiratada ee Laas dhiig aad iskaga guurtaan oo aad waxa weye magaalada banaanka uga baxdaan, magaalada banaanka uga magaaladan aad ku dhaqanaysaan ee ku dhalaysaan ee ku deegaanka ku tihidiin. Maxay tahay magaaladan? War dhiiggiiniba banaanka yaalla. War berri ma noolaanaysa? Bal kan, bal aniga kan shiikha sheeganaya ee masjidka tujinaya ee waxa weeye horti dadka lagu leynaya aan ka hadli karin. Balka hor diin baan u dagaalamaya, diin baan ummadda gaarsiinaya ayuu leeyahay. Ummaddan xaqa kama wacdiinayo, runtan uma sheegayo. War maxaad la nooshihin? War magaaladan aad leedihiin waa ku dhaqananaa, waa ku deegaan baan ku noqonanaa, maxay idii taraysaa? Wax idii tarayso ma jirto. Magaaladan aad ka baxdaan oo aad banaanka uga baxdaan oo aad hubkana gurataan oo maatada iyo maxaysta iyo ciyaalka la geeyo magaalooyinka kale, dhulka kale aynu leenahay la geeyo. Shacabka wixii qoriqaada, wixii qoriqaada oo waxa weye da-aada 15 kor u dhaafay oo qoriqaadana oo ciidanka SSC ku biiro, maxaa imaan lahaa? Magaaladii way hawan lahayd, magaalada way hawan lahayd, xaqiiqa runtay tegi lahayd. Marka iyaguna laba mid soo gala, ama magaalada way ku dagaalami lahaayeen. Midna ogaa, dagaalka magaalada gudihiisa mar walba ninka magaalada le baa ku adkaada. Ama magaalada way ka hulaali lahaayeen, way iskaga bixi lahaayeen, ama xabad iyo dambiil cas qori baa looga saari lahaa, qori. Laakiin magaaladii baanu deganaananaa, magaaladii baanu seexananaa, magaaladii baanu ku nasananaa, magaaladii baanu ku dhadhalanaa, magaaladii baanu ku guursananaa, magaaladii baanu ku ganacsananaa. Nacala taatak ma suurtoobayso. Haddaad is leedahay adiga laguma socdo oo adiga laguma dilayo oo dadka wax leynaya ee argagixisada, dadka waxay leynayaan u shaqeeya nidaamka argagixisada jabhadda SNM. War ninkii ka horreeyey haddii Alla kuura Hadraawe SNM uma shaqeyn jirin, bajaaj lu ahaa. Imisha shacab baa la laayay, imisha shacab baa la laayay.
Adigana waa lagu soo socdaa. Qodobka saddexaad, inaad gudnimada qaayibtaan. Gudnimada qaayiba, nacalayd kuma yaala. Gudnimada qaayiba oo waxaad tiraa: war gudnimadii qaayibnay, war waa isdhiibnay, warna layse, war bes haddaba, bes haddaba. Gudnimada qaayiba. Saddexdaa qodobi wax ka dhexeeya ma jirto. Waxaa weeye shacabka reer Laascaanood waxaa laga sheegay maanta dadka qoryaha la soo baxay dhalinyaradii bay ahaayeen, 12 jiro, 13 jiro, 15 jiro iyo dumarkii, ciyaalkii baa la soo baxay qoryihii, sida laga sheegay. Hadda fiiriya, war maaye dadka 20 jir, dadkii 30-ka jir, 30-ka ilaa 40-ka ilaa 50-ka maaye? War caruurtan qoryaha gurtay ee dagaalamaya aabayaashood maaye? War dadkii ay kasoo farcameen maaye? Waxaa lagu yidhi futada xasilka wada geliyeen. Hay, futada xasilka ayay wada geliyeen. Kuwa maalin walba loo barooranayo ee la laynayana waa iyaga wey. Anaclaa idinkuma yaala wiilasha yaree qoryaha wata ee idoorka ee magaalada joogo, idinka idinkama liitaane. Anacalaa idinkuma yaala halkaad caruurta iyo maxaysta aada laamiyada u diraysaan. Waxaa weye dagaalama, qoryaha qaarta oo dhalinyarada iyo caruurta halkaad iska horreysiinaysaan, idinku iska hor, idinku gala, idinku taga, idinku tago. Haddii Alla kuuraya wax iska dhiciya, nacalad baa idinku taala. War waxaan ummad maaha miya? Marka mudaharaad dhaco oo laamiga la burburiyo oo fulaan dadka Facebookyada kusoo qoraya le, maxaa laamiga loo burburinaya, maxaa shirkada la war laami baad ka hadlaysaaye, dhiig baa daadanaya, nacala tulaatag, dhiig baa daadanaya, laami baad ka hadlaysaa. War dadka jaahiliinta, war ummadii kii reer baadiye ahaa, kii jaahil, kii aan adhiga iyo waxaraha loo dirsan jirin baa ito jaamacad galay buu iska dhigaa qoyaan. Ha laamiga in la dudumiyo ma aha, shirkadaha in la dudumiyo ma waa nacala talaatag. War dhiig baa daadanaya, war boqolaa dhimanaya, war boqolaa dhimanaya, laami baad ka hadlaysaa, nacalaa kuguma yaale. War laamiga ha la dumiyo, shirkadaha ha la dumiyo, magaaladu ha dunto, waxa wey saha lasu galo. Maxaad la nooshihiin? Dhiiggiina maal la daadanaya. Dadka hadalka la shidicsan kala taga. Haddaydan ku taageerayin hawshaa shacabka dhiban ee la dhibaateeyey, haddaydan waxa weye waxaad kuwa soo qoray, adigu kaalay, adigu kaalay, way doorkii wey hadalkaygaa dhabiil kuwa. War hadalkaygaad u adkeysan kari weyda, nacala talaatag, hadalkaygaad u adkeysan kari weyda. Haddaan ku imaado biyo kulul baa kaa imaan lahaa wallah. Hadalkaygaa dhambiil kugu noqday. Warba nin hadalkiisu waran kugu noqday, dhambiil kugu noqday, dhambiil miyaad aragtidiisa u adkeysan karta inuu ku yimaado? Uma adkeysan kartid, bash bay kaa odhanaysaa. Waxaan leeyahay Laas Caanood ama laami hala dumiyo ama shirkad hala dumiyo, aad baan ugu farxsanaan shacabka. Weli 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 reer Laas Caanood taan doonay lama gaadhin, weli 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 lama gaadhin. Kolkan wiil idoora oo meydkiisa lagu kaajiyo miidiyaha meel walba la dhigo, laqantaas gaari lahayd oo xaqiiqaa wey. Waxaan leeyahay reer Laas Caanood haddeer waa laydin barta 100 jeer oo kale saas oo kale nin Dhulbahantaa loo dilay ayaa mudaharaadaad samaysaan, iska ilaawsaan. Berrito ganacsigii baad iska wadanaysaan, businessadii baad iska wadanaysaan, hawlihiina baad iska wadanaysaan. Waa laydi fahmay. Anugu hal mid baa idinkula talin lahaa, halka mid idinkula talin lahaa waxaa weeye, dadku labaa un kala qaadaya. Dadi waa dadka qoriqaadka ee ragga ah, dadina waa shacabka iyo maxaysta. Shacabka iyo maxaysta waxaan leeyahay ka guura magaalada, taga deegaanada kale, hawdka iyo nugaasha taga, magaalada hala baneeyo, Laascaanood la yidhaahdo. Ay, magaalada hala baneeyo, gala Buuhooda taga, taga haddii Alla kuuraya meesha la yidhaahdo tuulooyinka Xudunta, Taleex ilaa Kalabeer, dhulkaa deegaanka Laascaanood hoos yimaada taga, iskaga guura Laascaanood, magaalada baneeya, guryihiina qafisha, guryihiina intaad qafilataan waxa wey magaalada baneeya, magaaladu ha noqoto magaalo cidlaa si janis loogu helo ciidamada SSC ay magaalada ugu dagaalamaan, si janis loogu helo ciidamada shacabka ee qoryaha guranaya ay janis ugu helaan. Waxaan ogahay rag badan oo aan la hadlay Oo aan ku maxaad magaalada ugu dagaalami weydo? Waxay leeyihiin shacabkii maxaystii dhexdooda kuma dagaalami karo. Meesha ciyaal baa jooga, xaasaskii baa jooga, carruurtii baa jooga, ma garanaysaa? Magaalo cidlaa lagu dagaalamaa. Magaalada baneeya si nimankaa laisu wajaho, laisu arko. Waa qodob. Qodobka Laascaanood, qodobka labaad, war ninkii nasabiyad leh ee qoriqaada ee waxa weeye haddii Alla kuuran yahay da-aada qaangaadhka gaadhay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta uma taal wallahi inuu guursado, uma taal inuu wax barto, uma taal haddii Alla kuuran yahay waxa weye haddii qadarkeed leeyahay inuu dhaqdo oo uu dhaqmo, uma taal. Maanta waxa u taal waxa weye inuu ayada galo, inuu ciidanka SS ku biiro. Ta kuu taal keliya wallahi waa taas weye. Wax kale oo kuu furan, wax kale oo kuu furan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Haddaad is leedahay laguma dilayo, berri baa lagu soo socdaa. Hadaraawi ku hadda kaaga daawanaya, Hadaraawi ku xigaaya, muxuu ka ogyahay? Waxba kama oga. Rag baa Ilaahayda ka dhigay, ciidan baa Nugaasha jooga oo SSC xarumo ku leh, hawdkay ku leeyihin koonfurta Laascaanood, Buuhoodlay ku leeyihiin. Rag baa Ilaahay kaa dhigay, ku bir ciidanka, qoriga qaado. Haddaad dagaalgal ahayd oo aad qori qaad ahayd oo tababar kuu bilaabanayana ka fiican. Haddaa aan tababar kuu bilaaban, tababar gal, tababar gal. Qodobkaasi waa qodobka. Nin nacas ah oo horgala oo maanta ka hadlayey wasiirka muxuu sheegtaa oo gebigiisba Caaro weega Caare oo waxaan Dhulbahanti waa dhaqan rogmay dee. Ha, Dhulbahanti intii doorkii isdhex galeen waa dhaqan rogmay, waa dhaqan rogmay. Mid lagu yiri waa Bahar Same lagu yiri, laakiin waa horgal ayaan arkaya maanta le shacabka Bahar Same uga tacsiideynaya nacala talaat waa lasoo diray. Ha, esana bas si shacabka loo kala war wixii meesha dagaalamayey ee xabadaha ridayey ee shirkadaha burburin Bahar Same ahaayeen, Dhulbahantay ahaayeen. War waxa ayaa lagu kadsoomin. War nacaskaa nacasku aaday macasha weyn, macasha weyn ee jareerka ah ee u eg haddii Alla kuuran yahay, waxa weye haddii qadarka leeyahay Caaro u eg. War waxa ayaan ummadda loo war yaan war ummadda yaa loo qaban, war ummadda yaa loo qaban. Waxa weeye kaasoo kale waa ummadda, waa dadka la adeegsado wey, dadka la adeegsado ee idoorka u shaqeeya ee nasabyada aan lahayn wey. Waxaas anaga yuusana sheegan. Dadkii reer Laascaanood sidii wanaagsaneed waxa weye haddii Alla kuuran yahay ay isu abaabuleen ee u dagaalameen ee dareenkooda u muujiyeen. War Dhulbahantao dhan buu ahaa, war reer gooniya ma ahayn. Ninkaasi waa jahawareerin ummadda, inuu jahawareeriyo, inuu ummadda uu jahawareeriyo ayaa loo soo diray ninkaa foosha xuna jareerka. War inahaas Dhulbahanta maaha. War wallahi Bahar sama Dhulbahanta maaha, waa dadkii la qarameeyey baan maanaya. Kaasi annaga maaha, siduu eegay maad arag. Waxaa weeye kaas yaan lagu kadsoomin shacabka Dhulbahantow. Meel wanaagsan baad ka wadaan reer Laascaanood. Dadaalka iyo wadajirka iyo qiimaha iyo wanaagga iyo halganka aad isku dhaarsateen ee aad wadaan baan idinku boorinaya. War dhiiggiinu waa madhay, war dhiiggiinu waa dhammaaday, war waa idiin dhammaatay. War wallaahi bilahi waxaa la yidhi nin qoyani biyaskama dhowro. War dagaal weyna daaweyne, war inaad dagaalantaan weyna daaweyne, war inaad wax iska dhicisaan weyna. Anu maanta waxaa la yaabana ninka maanta Laascaanood jooga waxa weye dooni Laascaanood inuu ku dhaqmo, inuu wax ku rimiyo, inuu waxa weye ku dhaqmo, inuu business ku yeesho ee Laascaanood jooga. War qofu muxuu yahay ummaddan? Horta waxaan ogaaday ummaddan aan maalin walba habeen walba la hadlayo ee aan leeyahay war dagaalama, oo aan leeyahay war iska celiya, oo aan leeyahay war dulmi ba ku jirtaa. Ummaddani waa ummad maskaxda laga qabsadayba. Ujeedada dilalka Laascaanood looga leeyahay waxa weye waa in la is aamini waayo, waa in dadku is aamini waayaan, waa in cabsigelin ummadda lagu abuuro, waa in ummaddu ay wakti ay kaga fakeraan la dagaalanka maleeshiyaadka argaxiso jabhadda Islam inay ummaddu weydo weye. Ujeedadaas weye. Shacabku inaanay fakerinba, shacabku inaanay fakerinba, oo dadku aysan noqon dad fakera. Qofku buu iska ilaaliyo goormaa lagu dilayaa, war goormaa lagu dilayaa, war goormaad dhimanaysaa. Qofkuba intaa iska ilaaliyo, waa intaas wey. Dareen kale oo shacabka looga gudan leeyahay maaha dadka la leynayo. Waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanoodow, kuwa la isku soo turtuuray horgallada aan ha dhegaysanina. Dareenkiinu yaanu noqon maanta keliya. Labada qodob ayaa kula taliyey, labada qodob xoogga saara. Cadowgiinana waa SNM.
Cadowgiina koowaad, labaad, saddexaad, afraad waa SNM wey. Barta sida wax loo laayo, sida dhiig loo daadiyo barta, sida wax la isaga celiyo barta. Hay, diinta Qur-aanka lagu sheegay waxa weye, haddii Alla kuuran yahay, maxaan kuu sheegaa, Qur-aanka ayaa lagu sheegay qofka maxaystaada, maatada iyo gurigaaga iyo caruurtaada kugu soo weerara, wallahi dhiiggiisu waa xalaal, dhiiggiisu waa xalaal. Haddii aad dulmigaa iyo dhibaatada ay iska dulqaadi kara weydaan oo aad gudnimada qaayibtaan oo aad tiraa waxaa ma qaban karo, haddaba annaga na sug, haddaba annaga dalka imaanana, waxa weeye wixii wax ku oola, wixii haddii Alla kuurayahay, waxa weeye dareen iyo dhiig leh oo ka falceliyay arrintaa iyo dhibaatada laysku haya, dalka annaga imaanana, annaga noo daaya. Haddaba mid baa idinka baahan inaad nala shaqaysaan, nagu taageerta, ileen wax kaloo aad samayn karaysaan weyde. Si walba lalidalaha war hubkii iyo calafkii iyo tiradii iyo dhaqaalihii intaba wadankiibu yaallaa. Qurbaha waxaa jooga waa dad kooban laakiin tayo leh, diiday gudnimada, laakiin hubkii iyo calafkii, dhaqaalihii iyo wax walba wadankiibu yaallaa. Haddaad garawside bixin kari weydeen, haddaad dhiig yeelan weydeen, annagaa idiin imaanana. Intiina kalena dadku waxa waa laba, waa tala kaniya tala raac noqda, tala raac noqda. Taasna intaas ayaan ku dhaafaya insha Allahu tacaala. Kuwa Laascaanood jooga, komitiyada kusoo qora, kaalay adigu dagaalan, nacala talaatak, orod gorgorad xidho, naaso samayso, naaso ahay gorgorad xidho. Markaan arko adoo gorgorad xidhan oo dirac xidhan oo naaso samaystay, markaas waajib aayadaha Qur-aanka ayaa igu waajibay inaan shaqadan hayo iyo hawshan intaan kala dhigo inaan imaado. Nacala talaatak, balaas canood buu joogaa, waa 20 jir weeye. Si wuxuu kusoo qoray, kaale adigu dagaalan, nacala talaatak, or naaso samayso, gorgorad xidho, ha shalmad xidho, shalmad. Waxa kaloo ku hadhay ma jirto. Ahay, intaad ka nooshihiin oo aad ka dhaqdhaqaaqaysa waa inta anagoo idii hadlano wey, inta anagu idii hadlano ee aanu idii dirnaxano oo aanu waxa wey afkana ku hadlano. Intaad nooshihiin oo dhaqdhaqaaqaysa, ummad la iibsaday, la dhibaateeyey, la dulmiyey, waxa weye la gumeeyey baa tihidiin. Ay, maxaad tihidiin? Marka waxa weeye ma raba inaad kusii talax tago insha Allahu tacaala. Kuwaasna intaas hayga gaadho. Shacabka reer Lascanood intii ku dhaawacantay, waxa weye shahiiday, intii shahiiday ee ku geeriyootay, kole tiradooda waa laysoo xaqiijinayaa. Ilahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii Firdowso ha geeyo. Dalkooda iyo deegaankooda ay u shahiideen, faatixada u marno dhammaanteen iyo waalidiintooda iyo heladii ay ka tageenna Ilahay samir baan hanaga siiyo, aamiin. Ilahay waxaan ka baryana Ilahay inuu naxariisto. Waa shahiidiin, jannada ay galayn, kabaha looga bixi maayo. Nin dalkiisa iyo deegaankiisa u halgamaya, dulmiga lagu haya ka falceliyey, waa ahlujanna wey. Kuwa dhaawaca waxaa lena Ilahay ha u boogodhayo. Taariikhda xusi doonta, waa mujaahidiin wey, waa mujaahidiin. Idoorka mujaahidiin waa iska sheegtaane, laakiin waxa mujaahida waxa weeye waa ninka dadkiisa dalkiisa isagoo u dagaalamayo ka falceliyey dhibaatada shacabkiisa lagu hayo. Ninka ka falceliya ayaa haddii Alla kuuroyahay mujaahid la odhan karaa. Ilahay ha u boogodhayo insha Allahu tacaala. Wixii warar ee dambena insha Allahu tacaala caawa ayaan bulshada la hadli doonaa, warbiximo badan aan ummadda insha Allahu taala la wadaagi doonaa. Shacabka reer Lascano waxaan leeyahay isku duubnaada, ha noqonina umul ilowsho dhow. Intii maanta laydilaayo oo maanta isu timaadaan oo wax samaysaan kala taga ha noqonina. Qodobada kula taliyey, qodobadaas waa inaad qaadataan, waa inaad ku dhaqan gashaan. Haddii kale waxa weye wallahi dhiig waa idinku socon. Ummadii Soomaaliyeed o dhan baa naga yaaba. 3 bilood kadib, 3 bilood kadib mise qof baa yaala, 2 bilood kadib mise qof baa yaala. War ummaddu ma ari daabaxa? Ummaddu ma ari daabaxa? Waxa weeye meeshaas ka qaada, dad baa Ilahayda ka dhigay insha Allahu tacaala. Intaas idinku soo gabagabeynayaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin durbaan tubtay iqlaab dalbay. Anigu markaa jecel wiil yaro madax kusoo qoray, wiil yaro waa filan filan, wiil yaro caatifad iyo xanuun hayo, it's not big deal. Ahay, waxaa mar horaan anigu waxa ka ilbaxay, laakiin runtaada igu imaanaysa xaqiiqada. Intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Khayr badan baa idin rajeynaya, guuleysta meel kastoo joogtaan shacabka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Khayr badan insha Allah, khayr badan. Asalaamu calaykum.